Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa bridgeka Qoorgaab. Waxaan ka rajaynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalanaa haddii Alla.
Dooxa Qoorgaab waxa uu si gaara u saameeyey ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta jaamacadda ugu baaxadda weyn Somaliland ee Camuud xilli roobaadka iyo wakhtiga uu socdo. Duruuftan muddada badan jirtay waxaa 8-dii bishii sideedaad sannadii 2018-kii ka jawaabay qaranka. Muddo badan oo dooxa Qoorgaab ahaa caqabadda ugu weyn ee isku socodka magaalada bariyo galbeed, sababayna shilal badan iyo inuu ardayda ka hakiyo waxbarashada. Ugu dambayn, 11-ka bishii 10aad ee sannadkii 2020-kii waxaa lasoo gebagebeeyey dhismaha biriishka Camuud.
Ilaahay baa mahad leh maanta goobtan isugu keenay inaynu furro bridgekan. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo waddooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurta maa dadka rabaa annagana xisaabtan.
Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay bariijkani. Magaaladu, madaxweyne, dhinaca baa u ceersanayd kolka hore oo dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay.
Cashuurtii ay bixiyeen oo ka badbaaday meel baydhsan ayay kaga baaqsadeen khatartii biyaha dooxa, waxayna u goysay biriish ay ku badhaadheen.
Gacan bir leh wax ka qabta Hargeysa. Inanka ka odhanaya Somaliland ma jirto ama Somaliland ma rabo, ninka ka odhanaya waa inaanu gurigiisa nabad ku seexan. Annagu iyadoo oo qoriga annagoo qorina lagu seexiye, rasaas xabad iyadoona lagu seexiye 88-ka wixii ka horreeyey. Meeshan aad arkaysaan ee sawirradan lihi, ee sawirradaa kale ee aad arkaysaan lihi, waa Hargeysa. Waxa weeyaan taariikhdu sidaa ay sheegayso waa 88-kii bay ahayd goortay sidaa noqotay. Waxaannu ahayn dhallinyaradii da'diinna ahayd ee ku dagaalamaysay Hargeysa dhexdeeda. Raggii sidiinoo kale nololodka ahaa qaar badan oonu hebel iyo hebel u garanayno, oo aanu ama waxbarashada hoose ku dhexe ku wada jirnay, ama aanu asxaab ahayn, ama aanu ehel ahayn baa halkan ku wada dhintay. Qaar baanu meydkooda annagoo arkayna ay cunayay iyo waraabayaal oo aanaan ka ridi karayn. Meeshaa waxaa loo soo maray tacab dheer oo aanaydaan iminka maskaxdiinnu qiyaasi karin. Marka laga tago kuwii ku dhintay ee guryahaasi ku dumeen ee bahaluhu ku cuneen, meydkooda ku cuneen, marka laga tago kuwii noolaa ee markaa ka badbaaday, qaar baa waxaan ku idhi gaajo iyo darxumo qaarna u dhinteen, qaarna iyagoo aan waxba ku noolayn halkaa ka badbaadaya. Dalkan dhibaatadaas aad arkaysaan ay ka muuqato maantana, quruxda aad arkaysaan ay ka muuqato, waxa weeyaan waa lafa iyo dhiig dad bay ahaayeen. Waxaan idin leenahay nabadda ilaashada oo nabaddeeda ilaashada oo mustaqbalkii iyo maxaan ku tacabkii dadkaas ay soo galeen waxa weeyaan futurekiinna. Waxaan dhallinyaro idinku waaninayaa Somaliland dhiiggii abbayaashiin iyo dhiiggii awowyaashiin iyo dhiiggii maxaan ku adeeradiin ayaa u soo daatay oo u soo dhintay oo idinku soo tabcay. Maantana alxamdulilaah wataad quruxdeeda iyo sidaynu u eg tahay iyo amnigeeda aynu wada joognaynu, intayadii ka soo doogtay iyo intiinni ku dhalatayba aynu ku raaxaysanayno insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mustaqbalkiinna iyo futurekiinnaba ha wanaajiyo. Annaguna intaannu idin dhex joogno taariikhda la soo maray maanta halkan waxaa ah oo inoo dhisay madaxweynaheenna sharafta lihi museumkii ugu tala galay wixii dalka la soo maray iyo wixii uu taariikh lasoo maxaan ku uu lahaaba in laydin dhigo, laydinku kaydiyo, waana laydinku kaydin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinka iyo ubadkiina aad dhali doontaanba halkaasaad maxaan ku kaga faa'iidaysan doontaan wixii aad dalkan loo soo maray. Maanta idinkaa ubaxa u soo baxaya, maanta idinkaa maxaan ku ahdaayey mustaqbalka uu dalkan higsanaya ah. Idinkuna ilaashada, ha isqabyaaladaynina, ha iskala fog, ha iskala qayqaybina. Ninka aan Somaliland oggolayna Cidduu doonta ha ahaatee, ninka aan Somaliland oggolayn ee waxa weeyaan Somalilandnimada diidan ee ka soo horjeeda waa nin noloshiina ka soo horjeeda, waa nin doonaya inuu sidii aanu ku soo noolaannay iyo dhibaatadii aanu soo marnay dib idinkana idiin soo mariyo. 60kii aabbayaashee markay geeyeen Soomaaliya calanka geeyeen, waxaannu ka dhaxallay inaannu taa soo marno aad arkaysaan. Waxaannu ka dhaxallay inaannu maaragtay kala saddex meelood oo laba meelood ay ku dhintaan ayaannu ka dhaxallay. Maanta waxaannu gacanta ka soo gelinnay oo aanu maxaanku dhahdaayey idin keennay idinka iyadoo xora oonay cidina idinku maxaanku idinla lahayn, cidina idin qasbayn, cidina aanay maaragtay aanay choicekiina aanay lahayn ee xor u tihiin waxaa idinku doontaan. Marka insha Allah ubixii dalkaa tihiin, waan idiin ducaynayaa. Nabaddiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, maxaan ku dhahday ilaashada, qarannimadiinna ilaashada. Ninka ka soo hor jeedana gacan bir leh wax ka qabta. Hargeysa inanka ka odhanaya Somaliland ma jirto ama Somaliland ma rabo, ninka ka odhanaya waa inaanu gurigiisa nabad ku seexan. Annagu iyadoo oo qoriga annagoo qorina lagu seexiye, rasaas xabad iyadoona lagu seexiye 88-ka wixii ka horreeyey oo 3da galabnimo cadceed marka halkaa u wareegtana la seexiyo, ayaanu haddana ninna odhan jirin waxaanu anagu doonay, waxaanu diidanahay nagu qasbin, qori caaradii nagu xareeye mooyaane. Marka insha Allah bismillahi karim, maanta xorriyadda aad haysataan waa tacabkayagii, waa futurekiinnii, waxa weeyaan mustaqbalkiinnii, waa idinka. Waxaan insha Allah rajaynaya inaad ilaashan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin.